Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaanteen wada ogsoonnahay muddooyinkii lasoo dhaafay, dhowrka cisho lasoo dhaafay, dalka inay ka jirtay qalalaaso siyaasadeed oo runtii sababay inay hay-adihii dowladda qaar badan oo ka mid ah ay shaqayn waayaan. Qalalaasaa siyaasadeed oo salka ku haya kadib markii madaxweynaha muddo xilligiisa dhammaaday uu isku dayey inuu hor istaago fulinta cadaaladda iyo taabagelinta hanaanka garsoorka, kadib markii gabar Soomaaliyeed oo muwaadinada oo la yidhaahdo Ikraan Tahliil la waayey, muddo dheerna ay maqnayd, kadibna hay-adda NISA ay sheegtay inay Shabaab dileen. Warbixintaas runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qanci waayeen. Ikraan Tahliil waa muwaadino Soomaaliyeed mudan in xuquuqdeedii ay hesho, inay hesho cadaalad iyo baaritaan sax ah ay ka hesho dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadana waxay ahayd mas-uuliyaddiisa inuu arrintaas asaga ka noqdo hoggaan iyo horseed inuu ka noqdo, laakiin runtii waxaa ayaan darro ah kadib markii asaga ka baaqsaday inuu hoggaan iyo horseed ka noqdo muwaadiniintaas Soomaaliyeed oo asaga dadka uu mas-uulka ka yahay ka mid ahayd, in ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii damacday inay arrintaa ayada ah hoggaan ka noqoto inuu horstaag bareer ahoo cad uu kala hor yimaado. Arrintaa ayada ah waa arrin sharciga dalka waafaqsan, waa arrin damiirka bini'aadnimada, arrin sharciga dalka baalmarsan, waa arrin damiirka bini'aadnimada ka hor imaanaysa, waa arrin xuquuqda insaanka ka hor imaanaysa, waa arrin runtii aad iyo aad qof kastoo muwaadinaho Soomaaliyeed oo oga naxay. Maxaa yeele waa gabar Soomaaliyeed wax soo baratay, dalkeeda u adeegeysay, maanta meeshii ay ugu wanaagsanayd ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ayada dhalay ee ka anfici lahayd joogtay, oo hal mar la waayey lana dilay, si gardarro ah loo dilay. Marka arrinta ayada ah runtii cid alle ciddii ku lug leh inay baaritaan saxa ay marto, ma aragtay, cid alle cidday ku caddaatana waajibaadkeeda la mariyo, waa sida shuruucda dalka iyo nidaamka dowladnimadu ay sheegaysa ayaa sidaa ah. Taas runtii qalalaasahaas iyo xaaladda ka dhalatay waxaan cabsi weyn ka qabnaa inay arrimaha doorashooyinka ay saameyn ku yeelato. Waxaan kaloo cabsi weyn ka qabnaa in rajiimka Farmaajo si ula kaca ay arrintaa ugu doonayaan inay ku carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodkooda inay ku carqaladeeyaan. Waxaan rabnaa marka dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba arrintaa iyada ah in maaragtay door laga qaato, in door laga qaato in cadaaladda ay sarreyso, inuu sharciga sarreeyo, in door laga qaato in hanaanka doorashooyinka dalka ay sii socdaan oo ay sii maaragtay taabagalaan, in door laga qaato in dowladnimada iyo maaragtay hanaankeeda uu shaqeeyo. Waddankan runtii qas iyo qalalaase muddo dheer ayuu soo maray, xasilooni daro muddo dheer uu soo maray. Maanta waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo u buka in xasilooni daro dambe iyo qalalaaso dambe dalka uu galo inaysan jirin, in dalka ammaankiisa iyo maaragtay nabadiisa ay faraha ka baxdo qof Soomaali ahoo maanta u buka inuusan jirin. Dalkani markaa wuxuu u baahan yahay hor u socod, wuxuu u baahan yahay maaragtay geedi socod wanaagsan ayuu u baahan yahay. Waxaa dhammaanteedna laga rabaa marka laga doonayaa inaan garbaha isqabsanno, inaan ra-iisul wasaaraha oo runtii daadihinaya hanaanka doorashada dalka daadihinaya, aanana ognahay runtii inuusan damac siyaasadeed uusan hadda ka lahayn oon ka ahayn inuu dalkaas uu doorasho galo, in deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisii ay taam noqoto, in hay-adihiisii dastuuriga ahaa dib loo doorto, waxaan ka ahayn aan doonayn inaan dhammaanteen garab siino, gacan siino ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadana waxaan runtii usoo jeedin lahaa in maadaama aan ognahay inuu yahay murashax, inuu fursad siiyo golaha wadatashiga qaran, inuu fursad siiyo ra-iisul wasaaraha, inuu fursad siiyo dalka sidii uga dhici lahayd hanaan doorasho Doorasho oo hufan ay uga dhici lahayd, inuu haddii uu damaca siyaasadeed uu leeyahayna oo u tartamo doorashada si nabad ah oo nadiifana uu ugu tartamo. Waa la ogaa maalintuu asaga hogaanka qabanayay sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidii loo doortay oo nadiifka ahayd, sidii dhammaan shacabka Soomaaliya oo dhan ay u soo dhoweeyeen, farxaddii iyo reynreyntii ay ku soo dhoweeyeen waa la ogaa. Waxaan marka aaminsanahay in taas ay tahay midda maaragtay dalka iyo dimuqraadiyaddiisa iyo horumarkiisa u wanaagsan inay taas tahay ayaan qabaa. Waxaan qof kastoo Soomaali ah ama muwaadin kastoo Soomaali soo jeedin lahaa in nabadda la ilaaliyo, in xasiloonida la ilaaliyo, in deganaanshaha la ilaaliyo, in dalka jiritaankiisa iyo maaragtay midkiisa la ilaaliyo. Taas macnaheeda ma aha inaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo cadaaladda aan la garab istaagin, ma aha. Dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan dimuqraadiyadda garab istaagno, xorriyadda inaan garab istaagno, inaan cadaaladda garab istaagno ayaan dhammaanteen u taagannahay. Waana midda dowladnimadanada iyo ummadnimadanada ay ku jiri karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaanteen wada ogsoonnahay muddooyinkii lasoo dhaafay, dhowrka cisho lasoo dhaafay, dalka inay ka jirtay qalalaaso siyaasadeed oo runtii sababay inay hay-adihii dowladda qaar badan oo ka mid ah ay shaqayn waayaan. Qalalaasaa siyaasadeed oo salka ku haya kadib markii madaxweynaha muddo xilligiisa dhammaaday uu isku dayey inuu hor istaago fulinta cadaaladda iyo taabagelinta hanaanka garsoorka, kadib markii gabar Soomaaliyeed oo muwaadinada oo la yidhaahdo Ikraan Tahliil la waayey, muddo dheerna ay maqnayd, kadibna hay-adda NISA ay sheegtay inay Shabaab dileen. Warbixintaas runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qanci waayeen. Ikraan Tahliil waa muwaadino Soomaaliyeed mudan in xuquuqdeedii ay hesho, inay hesho cadaalad iyo baaritaan sax ah ay ka hesho dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaadana waxay ahayd mas-uuliyaddiisa inuu arrintaas asaga ka noqdo hoggaan iyo horseed inuu ka noqdo. Laakiin runtii waxaa ayaan darro ah kadib markii asaga ka baaqsaday inuu hoggaan iyo horseed ka noqdo muwaadiniintaas Soomaaliyeed oo asaga dadka uu mas-uulka ka yahay ka mid ahayd, in ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii damacday inay arrintaa ayada ah hoggaan ka noqoto inuu horstaag bareer ahoo cad uu kala hor yimaado. Arrintaa ayada ah waa arrin sharciga dalka waafaqsan, waa arrin damiirka bini'aadnimada, arrin sharciga dalka baalmarsan, waa arrin damiirka bini'aadnimada ka hor imaanaysa, waa arrin xuquuqda insaanka ka hor imaanaysa, waa arrin runtii aad iyo aad qof kastoo muwaadinaho Soomaaliyeed oo oga naxay. Maxaa yeele waa gabar Soomaaliyeed wax soo baratay, dalkeeda u adeegeysay, maanta meeshii ay ugu wanaagsanayd ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ayada dhalay ee ka anfici lahayd joogtay, oo hal mar la waayey lana dilay, si gardarro ah loo dilay. Marka arrinta ayada ah runtii cid alle ciddii ku lug leh inay baaritaan saxa ay marto, maaragtay, cid alle cidday ku caddaatana waajibaadkeeda la mariyo, waa sida shuruucda dalka iyo nidaamka dowladnimadu ay sheegaysa ayaa sidaa ah. Taas runtii qalalaasahaas iyo xaaladda ka dhalatay waxaan cabsi weyn ka qabnaa inay arrimaha doorashooyinka ay saameyn ku yeelato. Waxaan kaloo cabsi weyn ka qabnaa in rajiimka Farmaajo si ula kaca ay arrintaa ugu doonayaan inay ku carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodkooda inay ku carqaladeeyaan. Waxaan rabnaa marka dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba arrintaa iyada ah in maaragtay door laga qaato, in door laga qaato in cadaaladda ay sarreyso, inuu sharciga sarreeyo, in door laga qaato in hanaanka doorashooyinka dalka ay sii socdaan oo ay sii maaragtay taabagalaan, in door laga qaato in dowladnimada iyo maaragtay hanaankeeda uu shaqeeyo. Waddankan runtii qas iyo qalalaase muddo dheer ayuu soo maray, xasilooni darro muddo dheer uu soo maray.
Maanta waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo u buka in xasilooni darro dambe iyo qalalaaso dambe dalka uu galo inaysan jirin, in dalka ammaankiisa iyo maaragtay nabadiisa ay faraha ka baxdo qof Soomaali ahoo maanta u buka inuusan jirin. Dalkani markaa wuxuu u baahan yahay hor u socod, wuxuu u baahan yahay maaragtay geedi socod wanaagsan ayuu u baahan yahay. Waxaa dhammaanteena laga rabaa marka laga doonayaa inaan garbaha isqabsanno, inaan ra'iisul wasaaraha oo runtii daadihinaya hanaanka doorashada dalka daadihinaya, aanana ognahay runtii inuusan damac siyaasadeed uusan hadda ka lahayn oon ka ahayn inuu dalkaas uu doorasho galo, in deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisii ay taam noqoto, in hay'adihiisii dastuuriga ahaa dib loo doorto waxaan ka ahayn aan doonayn, inaan dhammaanteen garab siino, gacan siino ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadana waxaan runtii usoo jeedin lahaa in maadaama aan ognahay inuu yahay murashax, inuu fursad siiyo golaha wadatashiga qaran, inuu fursad siiyo ra'iisul wasaaraha, inuu fursad siiyo dalka sidii uga dhici lahayd hanaan doorasho oo hufan ay uga dhici lahayd, inuu haddii uu damaca siyaasadeed uu leeyahayna oo u tartamo doorashada si nabad ah oo nadiifan oo ugu tartamo. Waa la ogaa maalintuu asaga hogaanka qabanayay sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidii loo doortay oo nadiifka ahayd, sidii dhammaan shacabka Soomaaliya oo dhan ay u soo dhoweeyeen, farxaddii iyo reynreyntii ay ku soo dhoweeyeen waa la ogaa. Waxaan marka aaminsanahay in taas ay tahay midda maaragtay dalka iyo dimuqraadiyaddiisa iyo horumarkiisa u wanaagsan inay taas tahay ayaan qabaa. Waxaan qof kastoo Soomaali ah ama muwaadin kastoo Soomaali soo jeedin lahaa in nabadda la ilaaliyo, in xasiloonida la ilaaliyo, in deganaanshaha la ilaaliyo, in dalka jiritaankiisa iyo maaragtay midkiisa la ilaaliyo. Taas macnaheeda ma aha inaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo cadaaladda aan la garab istaagin, ma aha. Dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan dimuqraadiyadda garab istaagno, xorriyadda inaan garab istaagno, inaan cadaaladda garab istaagno ayaan dhammaanteen u taagannahay. Waana midda dowladnimadanada iyo ummadnimadanada ay ku jiri karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.